Munaasabadan ayaa lagu daahfurayay wejigii labaad ee mashruuca Tacabkaal ee horumarinta wax soo saarka dabiiciga dalkeenu leeyahay, sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga oo dhammaan lafdhabar u ah ilaha dhaqaalaha dalka. Mashruucan waxaa maalgelinaya Bangiga Amal, waxayna ugu talagaleen in sare loogu qaado wax soo saarka dabiiciga ee dalkeena.
Amal Bank waxaa ka go'an marka maalgelinteeda, sidaan hore usoo sheegnay, xooggeeda inay u jihayso horumarinta wax soo saarka waddanka, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha nool, iyo weliba warshadaha iyo sida iyo tamarta, oo ah warshadihii iyo tamartii iyo wixii la isku daray. Dhinaca beeraha waxaan maalgelinaynaa qalabka beeraha sida cagafyada, matoorada, baabuurta iyo cilmi baarista oo lagu sameeyo midhaha beeraha iyo meelaha cimilooyinka qaabka ay beeruhu u bixi karaan iyo dalagyada.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya kheyraadka dabiiciga ah oo horey uga faa'iidaystay mashruucan horumarinta ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan muhiimadda waxyaabaha dalkeena ka soo go'a, taasoo dhiirigelin u ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Beer dham 3 biloodaa la sugaya geleyda un hadda aamaano, laakiin waxaa meesha yaalla waxaa waaye wixii soo baxo meel la jeeyba malab. Weli ada beerta kiin soo baxo waxaa la fadaya in adi warshad an haysato, kiilad kiilaad lin hiro, maaragtay, meelowga qaar la jeeyo, suuq lin jeeyo, suuq ma leh. Hoogaa hadda suuq waxaan ii naqatay beerta inaan una ta'abno, markii caana eba maaragtay inaan soo qolobano suuq sheegno.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Hibaad Fishing Company. Waxay branchiyo ku laheed ay ku laheed waaya Raas Kamboni, Maranaani, Kismaayo, Jamaame, Baraawe, Marko, Cadale, Warshiiq, Kudkudaaley, Jaanyare. Jaanyare waxay ku taallaa Ceel Dheer, waxay ka xaggaysaa 40 kilomitr, gaan ay kaskaysaa, beyskuna Xamar u ah. Marka waxaan rabaa inaan wax soo jiijiidno, maqaayadaha aan wax siino ama aan si un u shaqaynee, camal kaloon hadda haysanaa ma jirto.
Sheekh Cabduuli Maxamed Muuse, maamulaha Bangiga Amal ee koonfurta iyo bartamaha dalka, ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid kaabaya wax soo saarka dalka si kor loogu qaado kheyraadka dalkeenu uu leeyahay.
Sababtoo ah waxa weeyaan bangigu ma horumari karo haddiina adinka hormarin. Marka waxaan rabnaa adinka inaadin hormarino oo ganacsigii xoolaha, maaragtay, kalluumaysiga iyo waxa weeyaan iyo xoolaha, beeraha inaan maaragtay hormarino. Horumarkeenna waa horumarkaaga, saas waan. Waayo bangiyadu haddaynan hormarin, dadku waxa weeyaan horumarkiisa waxa weeyaan waa lugaa ka go'an. Marka waxaan diyaar u nahay inaan howlahan maaragtay aan idinla qabanno oo wax soo saarkii waddanka, beerihii, kalluumaysigii iyo xoolihii.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.